Arkayey walaashay Khadiija oo xalay iyaduna hadlaysay. Anu ma yihiin nin dumarka la tirsada. Sharaf iyo milgiya maamuus bay haweenku iga mudan yihiin. Waa birmageydo, ixtiraam bay iga mudan tahay.
Xaliimaha uu Cumar British oo ka mid ah haweenka siyaasiyiinta ee Somaliland ayaa lacag qadarkeedu dhan yahay $20,000 ku wareejisay xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland, kadib markii wasiir Khadiija Maxamed Diiriye oo ka mid ah golaha wasiirada ee xukuumadda federaalka Soomaaliya ay sheegtay inay joojisay bixinta lacag ay hore ugu ballan qaaday xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun. Xildhibaan Barkhad Jaamac Batuun ayaa ka mahad celiyey deeqdani lacagta, sidoo kalena sheegay inuu xarun caafimaad ugu dhisi doono xaafadda Daami ee magaalada Hargeysa.
Aad ogeydeen ee baraha bulshada waad ogeydeen oo wixii ka socday waad ogeydeen. Marka markii aan ku war helay anigu Khadiijo hadalkeedii, waxaan u malaynayaa malaha daqiiqado iyadoo lagu soo tuuray iyaan daawaday oo 2-3 daqiiqo waanu day soo gala automatically. Oo kulley anigu baryahan dambe muddo dhowr sannadoodaba arrimaha qadiyadda Somaliland ayaan madaragtay aad ugu foojiganahay, hadday Twitter tahay, hadday Facebook tahay, hadday maxaan ku dhahda ayay YouTube tahay, wax alla waxa soo dhaco oo dhan waxa weeyaan alert baan haystaa, way soo galaan. Marka dee waxa weeyaan dagaalku ma aha uun kii rasaasta la ridi jiray, imika waa halkii xildhibaan indhe indhe Star War baa laynagula jiraa. Star Warkuna waxa weeyaan dee inaad askarigaa dhufayska ku jira ee markuu weerarku soo dhaco gantaalka ka jawaabaya aad noqoto. Marka xalay toolatii baa dhacday. Runtii markaan arkay hadalkeedii, dee waanan la socdaay oo dadkani iyo sida u fikiraan, waxaan aaminay inaanay wax iyada keligeed ka yimiday ahayn ee ay tahay wax iyadana lasoo dhex marinayo. Sidan u turjuntayna ay tahay uun maxaan ku dhahday inay malaha dee xagga tolnimo iyo aad ku yara beerlaxawsatid Barkhada islahayd wixii hore ay waday oy dee u arkaysa malaha nin dhalinyaro dee aan mowqafkiisu maad aragtay ay bedeli karta malaha oo dee hadhowtana ay xadka ka tallaabin karto. Marka runtii waxa weeyaan weeraradu inkastoo aad u badan yihiin baryahani, hadalkii xildhibaanku maalintii dhaweyd uu markii uu hadlay ee uu yidhi waxay la noqotay maan de kulleyba maxaan ku dhahay dhulgariir bay ku riday Muqdisho iyo inta maxaan ku dagaalka inagu haysa. Marka anigu Qadisho waxaan u arkayaa un qof lasoo dhex mariyay message, waayo dee siduu u muuqday sawirku waxay ahayd lacag qaraadiisahoo la tiriyo, ilan barkimada lama hoos gashada. Ma aqaan dee Muqdisho in barkimada la hoos gashada lacagta, inagu application yaroo hal click un baynu wax iskugu dirnaa. Marka anyway, anigu xalayto waxa weeyaan Barkhad wuxuu ahaa isagana halkii ay noogu soo dhufayska soo gashay, laakiin anigu waxaan u arkayay Khadiija oo laga dambeeyo oo Somaliland la tooganayo, aniguna askari Somaliland ilaalinaya oo ka jawaabayay weerarkii gantaalkii soo dhacay, lidkii diyaaradaha u dhigay oo madaragta ka jawaabay ayaan aniguna isku arkayay. Runtii maan waxaan haleeli waayay xataa inamadana saxaabteeda dhalinyarta nidada he saxaafadda qaar badanoo isku xidhannahay, waxaan sugi kari waayay intan u yeedhayo oo waxay igu kaliftay sideedii uun inaan maxaan ku dhahdaa salaadii ka baxay oo shalmadeedana huban inaan telefonkaygii yaraa qaato oon videoga yar si weliba waxaan jeclaa Barkhad inta aanay dhegihiisa ku dhicin clipka Khadiijaad inta una maqal inuu kayga hor maqlo ayaan doonayay, waayo iyadu wax weyn baad samaynaysaaba isla $15,000 oo la tiri waxay tahay $15,000 waa nothing. Waxa weeyaan maxaan kuwa Somaliland intaa way ka weyn tahay. Markaa dee wataasi sidaasaan maantana ballanqaadkaygii inaan fuliyo, Barkhadna gaadhigii aan ugu wareejiyo. Intaa wixii ka dambaysana dee waanan waxoogaa wada hadalay aniga iyo xildhibaanku dee.
Walaashay Xaliimo si sharaf laan ugu mahadnaqayaa, bahda saxaafadda iyo dadka deegaankana waan u mahadnaqayaa, odayaasha salaadiinta iyo culimmada iyo aqoon-yahanka deegaankana waan u mahadnaqayaa. Waxaan uga mahadnaqayaa runtii inay igu maamuustay dhaqaale ay gaadhi iigu deeqdo, dareen wanaagsan inay lala timid, inaan ka guddoomay oo hadiyadda ayay keentay aan ka guddoomay. Hadal badan ma doonaya inaan idhahda. Waxaan doonayaa kow lacagtaa $20,000 ee gaadhigaa ugu tala gashay ay walaashaygu ay guddoonsiisay waan ka guddoomayaa. 20,000-kaa dollar waxaan doonayaa anigu inaan gaadhi ku wato ma doonayo, laakiin wax iyadana wanaag u ah deegaanka, wanaag u ah dalka, wanaag u ah Ilaah inaanu ka rajaynayno inay sadaqatuljaariya u noqoto oo baahi deegaanka taalla baanu doonayna inaanu samayno. MCH bay xaafadan Aan ku dhashay, aan dhex deganahay, aan xildhibaanka ka ahi u baahan tahay. 20-kaa kun MCH ma dhisayaan dhulka iyo dhismuhuba. Shakhsiyanka xildhibaan ahaan aniguna waxaan ballan qaadayaa 10,000 oo dollar inaan ku daro. 30-kaa kun ee dollar waxaan doonayaa inaan markaa ku wareejiyo oo deg dega uga howlgalaan oo aan faro odayaasha deegaanka, boqorka iyo suldaanka, deg degna xanaanada xaafadda iyo dhallaanka iyo ubadka loo dhiso. Kollayba intaasunbuu guddoonka iyo kala guddoonku ay taagan tahay. Aad iyo aad baan mar labaad iyo mar saddexaad ba idinku mahadnaqayaa. Waxaan isleeyahay malaha war kalaa la rabaa, laakiin intaa malaha inaan ku joojiyay ku habboonta. Waan arkayey walaasha Khadiija oo xalay iyaduna hadlaysay. Anu ma yihiin nin dumarka la tirsada. Sharaf iyo milgiya maamuus bay haweenku iga mudan yihiin. Waa birmageydo, ixtiraam bay iga mudan tahay. Waxaan ixtiraam ahayn Khadiija uma hayo. Dadka anigay taageersana i jecelna waxaan odhan lahaa waa hooyo marwanimo aynu ku sharafno. Intaa iyadana yaan loo dhaafin. Aad iyo aad baad mahadsantihin.
Iyadoo xukuumadda Somaliland ay muddo 14 cisho ah ay u qabatay ganacsatada ka soo jeeda koonfurta dalka Soomaaliya ee ka ganacsada magaalada Ceerigaabo inay kaga ambabaxaan muddada loo qabtay gobolka, ayaa waxa ganacsatadu ay saaka ku bilaabeen inay xaraashaan alaabtooda ganacsiga. Waxaana ganacsatadaasi oo saaka xaraashaya alaabtooda ganacsiga oo si salmiya isugu soo baxay bakhaaradooda ayaa waxay madaxweynaha Somaliland, wasiirka arrimaha gudaha iyo maamulka gobolka Sanaagba ay ka codsadeen in muddada loo qabtay aanay ku filayn loona kordhiyo, maadaama ay muddo ka badan 25 sano ay ku ganacsanayeen magaalada, sidoo kalena laga caawiyo gaadiidka ay ku ambabaxayaan, iyagoo sheegay inaanay awoodin dadka qaarkood.
Waxaan isku daynay inaan wax badan aanba bixinno, maadaama muddadu ay yar tahay, maadaama muddo badan aan gobolka soo degnayn, aan ku soo shaqaysanaynay. Waxaan isku daynay wixii suurogala inaan dirno, ay ugu horeeyaan maatada, carruurta, haweenka ayaannu diraynay beryahanba. Haddana dee muddadii way socotaaye, way isjaraysaa. Waxaan ka codsanaynaa madaxda gobolka iyo dawladdaba, haddii wandhayba ha ahaatee, anagu halka maalin haddii naloo ka daro bil bay nooga dhigantaa wakhtiga aan hadda ku jirno haddii loo eego.
Waxaan baaq u dirayaa madaxweynaha Koonfur Galbeed Cabdicasiis Xasan Maxamed Laftagareen. 14 maalimood keliyana waan haysanaa. Waxaan ka codsanaynaa guddiga gargaarka laga soo magacaabay Koonfur Galbeed Soomaaliya oo imanka ku sugan magaalada Garowe. Waxaan rabnaa sidii gaadiid looga soo diri lahaa dadkan oo loo ambabixin lahaa. Ma haystaan wax gaadiida oo ay ku guuraan, wax alaabtooda ku qaataan ma haystaan. Waxaan baaq u diraynaa guddida ka soo jeeda Koonfur Galbeed oo loo soo magacaabay dabagalka arrintaa. Waxaan leenahay waad ku mahadsan tihiin, sharaf iyo ciza naga mudan tihiin. Soo dhoweyntii 25-ka sano ka hor aad noo soo dhaweys nagu soo dhoweyseen ee gobolka Sanaag baan wax kasta ku iloobaynaa 25-ka sano amniga aan ku noolayn.
Lacag baana nagu leeyahay, annagana lacag baa dadku leenahay ugu yaraan oo lacagaan lasoo koobi karin, oo guryaal baan dhisnay oo Salaam Baakar ayaa lacag nagu leh. Marka waxaan doonayaa, codsigaygu wuxuu yahay madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland inay muddadaasi noo kordhiyo.
Madaxweynaha waxaan leenahay sharafta leh, Mudane Muuse Bixi, arrinkaasi soo farageli adig iyo wasiirka arrimaha gudaha. Leenahay muddada in loo kordhiyo ilaa 6 bilood si annaguna aan lacagta isaga bixinno nala ku leeyahay.
25-kaa sano waxaan harsanaynay calanka Somaliland hoostiisa. Ee gobolka Sanaag shacab iyo maamul weligiina dhib kama sheegan, ilaa haddana waxaan dhib aan ka sheeganayna ma jirto. Balse arrintaa 15-ka cishona noo qabtay unbaa nagu yar. Bal haddana amar waa qaadasho, amarkii dowladda bixisay.